Wataa Ilaahay ku shubay. Meel kale roob ma helinoo agagaalka gobolka Soola ama SSC roob badani kama diin. Dhowr hoglooda yarar baa da'ay. Hogoshii heshay carradan Laascaanood agagaarkeeda, magaalada inta ku dhow dhow. Waxaan salaamayaa bulshada reer SSC, waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan leenahay, insha Allah, maanta waa maalin farxadeed oo runtii uu imaanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Anigu waxaan leeyahay waa Xamse Rooblo. Dhulkii sidii abaar loogu jiray iyo jiilaalo xoolaha looga qaylinayay, markii la yidhi ra'iisul wasaaruhu waa soo socdaa, shalay wataa Ilaahay ku shubay. Meel kale roob ma helinoo agagaalka gobolka Soola ama SSC roob badani kama diin. Dhowr hoglooda yarar baa da'ay. Hogoshii heshay carradan Laascaanood agagaarkeeda, magaalada inta ku dhow dhow, halkaa unbay ku dhacday. Shalay baa Ilaahay ku shubay. Boodhkii waa nabmay.
Keliya.
Waa garoonka qura, garoonka qura agagaarkiisa. Waxay tusaysaa waa Xamse Rooble, insha Allah. Waxay tusaysaa oo kale ijaabada Ilaahay subxaana wa tacaala, raallida uu ka yahay imaatinkiisa iyo dadka isku duubnidooda iyo mujtamaca isku xidhnaantooda, insha Allahu tacaala. Waana guul weyn, waayo waxyaalaha saadaasha fiican bay ka mid tahay ama tafaawulka waxa khayrsaadinta. Waa khayrsaadino. Markii la yidhi waxaa soo socda ra'iisul wasaarihii baa Ilaahay hogoshiina ku shubay. Meel kale roob kama diin oo la sheego. Meel 45 kilomitir u jirtaa kusoo xigta hogosha kale oo laba hoglooda yaryar shalay heleen. Waa roobkii u horreeye ku curta agagaarkan intii jiilaalku hadda uu jiray. Marka insha Allahu tacaala waxay tusaysaa khayrka iyo ijaabada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar inagu wadana Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha ku celiyo. Bulshada reer SSC-na guul gaaray u tahay runtii oo aad iyo aad u qaaliya oo aan la soo koobi karin, in waxaa weeye nabsigii laga baxay, dhibaatadii laga baxay, ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed ee awel laga hayay ee laga garbaduubka looga hayay. Runtii waa arrin nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna guul bay u tahay oo waxaa weeye waddankii la rabay in la kala jaro oo la kala celiyo, waxaa weeye maanta waxay maraysaa in waxaa weeye caasimaddii SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, waxaa weeye ay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirro iyo xildhibaano iyo wafdi ballaadhan oo qaarre ka soo horreeyey, saraakiil ciidan qaarre ka soo horreeyey, qaarna ka dambaynayo, isaga la socdo, ay yimaadeen. Markaa waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Jasaakum.